Diyaarad nooca waxbasaasa oo aan duuliyo lahayn ayay warbaahinta maxalliga ahi waxay sheegeen inay ku soo dhacday duuleedka garoonka diyaaradaha ee Baledogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Burburka diyaaradan oo lagu baahiyey sawiradiisa baraha bulshada ayaa la sheegay in markii ay soo dhacaysay ay ku jirtay howlgalkeeda basaasnimada. Diyaaradda burburtay ayaan la garanayn meel ay ka soo qaaday, hase yeeshee kooxaha ka soo horjeeda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay ku doodayaan inay ka soo qaaday garoonka diyaaradaha ee Baledogle oo fadhiisano ah ciidamada Soomaaliya ee uu Maraykanku tababaro. Ma jiraan ilaa hadda war ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom iyo dowladda Soomaaliya oo ku aadan xogta la xidhiidha diyaaradan soo dhacday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.